Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Waraysigeena maanta waxaa marti nooga ah guddoomiyihii hore ee gobolka Bay, ahaana agaasimihii guud ee amniga qaranka, islamarkaana soo noqday wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa musharax 2022-dii xilka ugu sareeya dalka, madaxweynenimada Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, oo inta badan siyaasadda Soomaaliyana falanqeeya, beryahana aada wax ugu soo qorayay. Mudane, marka hore kusoo dhawaaw Somali Cable TV iyo waraysiga gaarka aan kula yeelanayo.
Waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo dadkana daawan doonaba hadduu Alla idmo, waa mahadsan yihin.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa. Sidaan ognahay, xaaladda dalka muddooyinka ugu dambeeyay hadalhayn badan ayaa ka dhalatay heshiiskii Ankara ay ku galeen dowladda Etoobiya iyo ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena dhowaan ama maalin ama 2 maalin ka horna Muqdisho waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Etoobiya, kaasoo heshiis dhexmaray, iyadoo warbaahinta loo sheegay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya Etoobiya ay walaal yihiin. Haddaba sidee u aragtaa heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya guud ahaan, Mudane Cabdi Aadan Hoosow?
Mar kale waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta qofna Soomaaliya ka jecel in Ethiopia, qof Soomaaliya ka jecel in Ethiopia iyo Kenyaba ay xiriir la yeelato, qof ka jecel male. Innagaa ugu baahi badan. Dadka mar walba la dhibi jiray oo la boobi jiray oo la dhibaateyn jiray horta waa Soomaalida. Marka ka ummad ahaan waa rabnaa Etoobiya heshiiskeeda runtii, innagoo weliba dulmi badan nalagu sameeyey ayaan weli rabnaa. Waayo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam abu wuxuu leeyahay: "Utruku alxabasha maa tarakuukum." Marka waaba amar. Tan kalena in gobolka uu hana qaado oo East Africa iyo hadhowdii Afrikada weynba ay wax qabsato, dunida ay ka hartay ay soo gaarto, oo innaga afka maaga waxaan dhahnaa "farba farti higdolka kabe". Annaga iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti baa isa soo xigna. Inta kalena lasii raaciyo tartiib tartiib, yacni Afrikoo shaqeynayso oo micno leh in meesha ay kasoo baxdo, dunida kale la tartamayso waa rabnaa. Oo nin baa laga sheegay langana oo soo jeelgarira aame. Marka oo ay macnaheedu tahay nin iga hilib jecel qanjiraduu cuna, ninkii iga hilib jecel macnaha lama cuna, moogtaha. Laakiin taasi meesha kama saareyso shakiyada dadka wax fahmaya oo wax taxliiliya oo wax bartay shakiga ay qabaan. Aniga tusaale ahaan waxyaabahan isweydiinayo waxaa ka mid ah, horta inta naloo sheegay Ankara oo laga akhriyay meesha, ma intaasaa mise wax kalaa jira? Macnaha maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay meesha waxaa lagu sheegay Ethiopia in ay rabto business
commercial sea.
Commercial un oo dhulkii Soomaaliyeed baddii ay wax kala soo degayso oo un business ay tahay, sida ra-iisul wasaarahooda mar walba mar badan uu ku celceliyey oo ah: "Wareedha, annagu 100 milyan iyo intaasaan nahay, marka ma landlocked ma ahaan karno, bad la-aan ma ahaan karno." Wal hadday sidaa tahay, Jabuuti way u ogolaatay, Kenya way u ogolaatay, Berbere dekedeedii haddayba shaqeynaysay, marka maxaa intaasoo dhibaataa keenaya? Waaba business meel walbay ka furan tahay oo laga heli karaa. Oo midda kale, dadka qaar waxay kuleeyihiin UNCLOS ayaa qasbaysa Soomaalida. UNCLOS wadamada deriska oo dhan ayay qasbaysaa, Soomaali keliya si gaara uma qasbayso. Tan kaloo shakigu gelinaysa waxay tahay ciidanka badda ee Etoobiya. Etoobiya waa landlocked. Marka xaggee loo wadaa ciidankaas?
Tan kale oo shaki kusii gelinayso waxaa waaye degdegta laleeyahay hala dedejiyo, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron daraad waa ujeeday, waa taageersannahay, waa ninka ciidankana u tababaray, maraakiibtana dhinaciisa ay ka yimaadeen. So waxaasoo dhan marka la isu geeyo iyo xaaladda annaga aan ku sugannahay, shaki baa ku gelaya. Midda kale, Axmedow, waxaa jirtaa mararka qaar waxa dadka loo sheegayo waxa dhabtaa waa kala yihiin, wayna dhacdaa oo madaxda marmar bay ku qasban yihiin inay been sheegaan. Beenta waa been mararka qaar dantooda un ay ku jirto. Ayadaa saddex u kala baxda: waa been dantooda ay ku jirto, waa been danta dalka ay ku jirto, waa been dalka danta cadowga ay ku jirto. Tusaale haddaan usoo qaato crisiskii Cuba ka dhacay 62-dii inay ahayd aan u malaynaa, oo markaas Nikita Khrushchev inuu ahaa baan u malaynayaa madaxweynaha Midowgii Soviet ama hogaamiyaha aan dhaho, iyo John F Kennedy. Markay Cuba keeneen misailadii, gantaaladii ballistiga ahaa, oo Maraykankuna naval blockadekii ay sameeyeen oo iyaguna ay baddii xirteen, oo waxay ahayd 13 maalmood oo lagu sigtay in nuclear, dagaal nuclear adduunyadu ay aado, dagaalkii qaboobaa inta laga baxo dagaalkii nuclearka la aado. Waxaa lagu xaliyey markii dambe in yacni Cuba laga qaado oo Sovietka ay Cuba ka qaadaan missileski ama gantaaladii. Dadka Maraykanka waa farxeen, laakiin iyagu tan koraa loo sheegay oo waxaa la yiri uun Cuba, Soviet waa ka adkaanay, wixiina waa ka rarnay. Ilan Cuba waa aragtay Maraykanka meel ay u jirto, oo Florida ay ku dhegan tahay, stateka Florida. Laakiin waxa aan dadka loo sheegin oo dhabta ah oo heshiiska ku jiray waxay ahayd in Maraykankuna misailadii Jupiterka ay ka qaadayaan Turkiya. Waxaa lagu heshiiyey, ma rabtaa Cuba inaan ka qaado waxaan gantaaladan aan keeno oo ballistiga ah, adnaa kuwii Jupiter missileska aad geysay Turkiya ka qaad. Laakiin dadka Maraykanka looma sheegi karin markaas oo guul uma arki lahayn. Marka madaxweynaha shuruudda waxaa ka mid ahay John F Kennedy oo hadda soo baxaya in la yiri inuu ku yiri hogaamiyihii Sovietka, "Okay, waa ka qaadaya, laakiin ma sheegi kartid dadka, uma sheegi kartid. Haddaad dadka u sheegtid waa inkiraynaa annaga, ogow." Waayahay, aniga inaad iga qaadaa muhiima, maxaan u sheegayaa? Sidii baa lagu marka mararka qaar waxa dhabtaa looma sheego dadka oo waxa ay jecel yihiin inay maqlaan ayaa uun ma aragtay loo sheegaa, duruufahana qasba. So welwelkaygu wuxuu yahay, waa inta naloo sheegay baa mise in kalaa ku hoos jirta?
Mise wax kalaa qarsan?
Wax kalaa qarsan, waana soo bixi doonaan. Marka welwelkayga kale wuxuu yahay, hadday jiraan wax kale, xilliga aan ogaan doonno haddayba jiraan, ma wuxuu noqon doonaa xilli aan waxba laga qaban karinoo dadkan dhibaataysan ma aragtay ay dhibta ugu sii dari doonto? Ma aha Ethiopia inaanan xiriirkeeda rabin, ma aha Ethiopia in access oo badda ah inay yeelato aan loo ogolayn. Waxa weeye, war horaa naloo dhibaateeyey, ma mar kalea nala dhibaateyn doonaa, maadaama dadkeenu ay xaaladan ku sugan yihiin oo dowladdeenu iyo dowladnimadeena iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo tan gudaha iyo meel walba aan dhibaata ay ka jirto. Taasaa welwelkaygu anigu yahay. Waana dhacda hadda daraad heshiiskii Turkiya iyo Soomaaliya baarlamaanka lama tusin. Baarlamaanka waxaa la rabay inay inta akriyaan, fiiriyaan, ay dhahaan taasna ha laga saaro, tanna ha lagu daro. Inta waxaa la yidhi no. Madaxtooyadu waxay ku doodeysaa, amaba ay u eg tahayba inay ku doodeyso, oo sometimesna aan u garaabi karo, run baa fiicane, aan madaxtooyada laftigeeda ugu garaabi karo iyo wasaaradaha arrintaasu ay qusayso. Waxay ku leeyihiin dadkan siyaasad ahaan bay isagaga hor imaanayaan hadday rabaan heshiiska, xitaa hadduu waddanka dan u yahay, xaaladda aan ku sugannahay darteeda waa iskaga hor imaanayaan, ayagoon si cilmiyeysan oo danta dalka ay ku jirto aanan u fiirin. Waayo haddaad dhahdidna waxay ku leeyihiin Waxaa xildhibaanada ahaaba noocaas iska ah oo intooda badan, dhammaan ma wadaha, dad micno ku fadhiya waa ku jiraan. Marka maxaa laga tusayaa bay leeyihiin, waa dhibaato kale ay keeni karaan oo caawa inta meel isugu tagtagaane ma ansixinayno ilaa madaxweynaha waxaas aan kaga helayn, mise mid maamul goboleed madax u ah inta soo yeeraa telefon usoo diraa wixii la dhihi karaa yaan la gelin. Marka waana u garaabi kartaa, maxaa yeelay de xildhibaanada iyagaa u ekaaday jinkamay koonfur kinka bi adig nakaati, ayagaa u eg in sidaas maaragtay loola dhaqmo oo garaadkoodana la yiraahdo maba gaarsiisna heer ay xildhibaan noqdaan oo danaha dalka ay ka doodaan, cilmi ahaan, khibrad ahaan, da ahaan maba gaarsiisna, ee waa iska yimaadeen, annagana waa ugu nimid, marka siday tahay ayaan ula macaamilaynaa in la yiraahdo. Marka waa waxaan la yaabayo ma aha, ilaan iyagaa u ekaaday. Marka uun waa cautious ayaan ahay oo waxaan isleeyahay war heedha dhib kale yuusan na gaarin, dhib nagu filan hadduu naayaayo oo waddankan ku saabsan.
Waaya, marka mudane wasiir, ma waxaad leedahay bes waaye Soomaaliya iyo Etoobiya waa wada heshiiyeen oo sidaanay wax ku dhamaatay, wafdigii Khamiistii Muqdisho tagayna ama Muqdisho imaadayna arrintii way soo gabagabay maa leedahay, ayadoo dhibaatadii lasoo maray la ogyahay, wasaaradda arrimaha dibadda dhowr mar ku baaqday, dadka deegaanka xataa lagu sheegay inay Etoobiyaan yihiin, qalalaaso badan ka dhaceen, arrintii Doolow dhacday, Etoobiya hub soo gelin lagu eedeeyey, ciidankeeda way joogayaan ma joogayaan laleeyahay, marka arrinkii way dhamaatay maa leedahay hadda?
Horta tabardaradan haysay qayb ka tahay. Waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxda Itoobiyaba iyagoo MOU la saxiixday Somaliland ayay haddana mar walba waxay afka ka sheegayeen annaga waxaan ogolnahay midnimada Soomaalida, territorial sovereignty yaan ogolnahay. Afkooda diblomaasiyadeed marna ma ahayn Soomaaliyaan kala jaraynaa, laakiin shaqadana waa hayeen. Ama ha noqoto waxay rabeen inay wax ku bislaystaan, ama ha noqoto wax dhab ay ka ahayd, ha noqoto dhinaca doonto u qaad, laakiin iyagu marna ma dhihi jirin dee hadal. Annagu marka hadalka diblomaasiyadeed si sidaa ka fiican waa loo maareyn karay oo waa qabay. Tan oo aada leedahay dadka deegaanka laga sheegay dhibka waa un Digil iyo Mirifle, sidaan wada ognahay oo aflagaadadaas qaabka daran loo geystay. Aniga taas waa sheegay oo dhowr jeer baan ku celiyey. Ninkaas keliya ma aha, qof walba oo raba inuu wax dulmiyo, qof walba oo Soomaaliya oo raba inuu wax dulmiyo, balse aan rabin inaan isaga layska celin oon dib loo soo isagana laga aarsan raba, Digil Mirifle iyo Jareer Weyne iyo Reer Xamar wax ka sheegaa, ilaan dadka kale markiiba jawaab degdeg ah ayaad ka helaysaa. Therefore waa wax iska normal iska noqday oo muddo socday. Waa ciyaartooydii Muqdisho imaanayay laba jeera lagu dhagaxyeeyaan u malaynaya, ayagoon waxba dhibaataa geysan, xitaa ma guuleysan. Waa iska mudday iska jirtaa waxaas, mustaqbalka ma aqaan siday noqon doonto. Isagaasna wuxuu ogaa un in wax dhibaataa aan kasoo gaari doonin markuu saas u hadlo. Runtiina waxba kama soo gaarin oo xafiiskiisana waa iska wataa, hawshiisana waa iska wataa, waxba. Laakiin shaki weyn baan ka qabaa hadday ahaan lahaayeen Soomaalida kale dadka uu sidaa u aflagaadeeyey in sida hadda ay tahay ay ahaan lahayd. Taasna qof walbaa og. Aniga dadka qaar waa iga xumaadeen, laakiin siday tahay inaan u sheegaan jeclaa. In arrintan Ethiopia ay dhammaatay iyo in kale waktigaa sheegi doona, laakiin sidaan kuu sheegayba hadallada diblomaasiyadeed iyo go'aanadan tirada badan ee qof walba wax la saxiixo, qof walba wax la saxiixada waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay qofka hadda jooga xafiiska waa ka tegi doonaa, mid kalaa imaanaya, midkaas waa ka tegi doonaa, mid kalaa imaanaya. Yacni ma wanaagsana in boqolaal heshiis oo iska wada hor imaan kara Ha, in meesha la kow siyaasadda arrimaha dibaddana kuma wanaagsana in ay isbedesho.
Isbedel badan.
Ethiopia iyadoo aggressor ka ahayd ayay haddana siyaasaddeeda toosnayd, Hal xaba ahayd.
Iyadoo weerar socod macnaha.
Weerarna waa soo ahayd, afkeedana waa ka ilaalinaysay hadallada qaar. Now dadka qaar waxay leeyihiin, war maxaa maaragtay si toosa Ethiopia ugaga noqon weysa arrintaas oo ay u dhihi weysa annaga waa ka noqonay? Inta badan taas ma dhacdo oo wax muujin kara in wixii laga noqday ayaa miiska lasoo saaraa. Marka mar haddii baddii Soomaaliya ay kala negotiate garaynayso iyo accesskeeda, wax weyn maaha, laakiin inta badan waxay ku xiran tahay natureka dowladda aad la macaamilayso. Ethiopia berita iskala imaan kartaa hadday rabto, haddana dig MOU-gii haddana maba ka noqonay iska dhihi kartaa, who knows? Marka taxadir badan ayaan ka qabaa arrintaas.
Adaa wata Wasiir, cadaawada soo jireenka ah ee la sheegay Soomaaliya Etoobiya inay u dhexayso, ma isleedahay way dhammaan kartaa? Maxaase keenay hadda in wasiirada gaashaandhigga iyadoo badda Soomaaliya isku soo sawirtay oo kusoo qortay comment ama no caption ama wax oo faala ah sawirka hadlaya, ma kula tahay siyaasi waayjoogaa tahay in cadaawadaas ay sii soo dhammaatay si kooban?
Cadaawaddu inay dhammaataa wanaagsan, laakiin iskama dhammaanayso, shaqay u baahan tahay. Markii horena iskama imaan. So waxaan islahayn generationada labada wadan ee cusub waxay ka shaqayn doonaan in cadaawaddaas la baabi'iyo, laakiin nasiib darradu waxay tahay dhinaca Ethiopia waxaad u malaysaa inaysan weli ka dhammaan oo wixii hore la buunbuuninayo oo ayaad arkaysaa. Waxaan rajaynayaa inay dhammaato, waayo Soomaaliya Ethiopia cadaawad uma qabto oo dadka la dhibaateynaya mar walba Soomaali bay ahaayeen. Dhaqan ahaanna Soomaalidu waxay yaqaanaan xalay dhalay, wixii hore in laga tago oo maaragtay wax cusub oo wanaagsan la raadiyo. Laakiin partnerka, qofka miiska dhinaca kale kasoo fadhiya, hadduusan ahayn nin raba waxaad adiga rabto oo wanaag ah, inaad keligaa dhinacaaga ka wado way adkaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in Ethiopia ay iyaduna Soomaaliya siday wanaagga u rabto oo concessions badan ay ugu sameynayso oo inay Ethiopiana bilowdo hawshaas waa.
Soo dhamaatay. Waa tahay arrinta Etoobiya haddii intaas ugu gudubno, mudane wasiir, dagaalada qabiilada ayaa aada ugu soo batay muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo falal foolxun dhacaaye. Maxaa keenay? Maxaa soo celceliyey? Xalkase muxuu yahay? Dagaaladan dagaaladii hore iyadoo xisaabta ku daraysid inay kaga duwan yihiin in hadda la buunbuuninayo, dumarkii ay iska soo duubayaan, videoyi la isticmaalayo, qofkii asagoo ku faraxsan. Arrinta ciidanka ee lugaha la gashay qaarkood, meelaha qaarkood xataa deegaanada Soomaaliya ee kilinka shanaad ay usii gudubtay. Maxaa soo celceliyey? Maxaase keenay? Xalkase muxuu yahay?
Ha, sawiradan ka bilaabaya iyo bahalkii islaan waxaa jirta ay Xaajiye Owliye la yiraaho. Aniga ma aqaan, laakiin waa islaan maama caan ahoo philosopherna ah runtii, oo waxyaabahay sheegtay aada looga sheekeeyo. Marka iyadoo Xudur joogtaa shabaabkii soo galeenaa la yiri. Marka buuq badan bay maqashay, iyadoo malaha qolkeeda ay ku jirta ma aqaan, daaqad bay istaagtaa la yiri. Aniga waa sida la iigu sheegay, ma hubo inay dhab tahay, meeshay taagnayd iyo ma hubo. Marka daaqadii waxay ka aragtaa la yiri buuqii tirada badnaa nimankii shabaabka waxay wadeen, nin bay soo qabteen, ninkay soo qabteen bay wadeen. Marka kor bay ka aragtaa la yiri, saasay saas inta u fiirisa. Marka ninkay wadeen oo nin xoogoo aan isku toosan ahayn, ma aqaan inuu nool yahay in kale, sida la igu sheegay ayay aragto, nin magaalada laga yaqaano, nin iska simple ah. Marka waxay tiri qof kaloo weyn oo khatara in lasoo qabtay u haysatay markii hore. Markaasay waxay tiri, wah, masiiba allaha kiridi Mele Zenawiya wedan balahay hagobdan balahay eela leybi wadaan. Buuqa hadda waxaan ku keenay arrintan iyo mashxaradda iyo farxadda ka baxaysa markaad aragto oo videoyadan laska soo duubayo oo lasoo dhigayo mediaha, waxaa is leedahay waryay qabteen. Waxaa u haystaa ma farxaddii markii Corfield, Richard Corfield, ay nimankii Daraawiishta ay qabteen la sheegay Oo koofi ay u yaqaaneen Soomaalida, farxaddii iyo reynreyntii ay dhigeen iyo gabayadii adaa koofi loo jiitay ee aan dunida joogayn, yani jahanama la geeyowdi, wixii gabayadii iyo waxay akrinayaan markaa aragtid waa yaabaysa.
Koofiga ay u yaqaaneen.
Haddii sawirkii lagu tusan wiil Soomaaliyeed oo miskiin ahaa la hayaa oo markaasaa waa qalbigaa ku dilaacaya. Waxaa leedahay, war dadkaanu xaggee dhaqankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo waxaanu xaggee aadeen? Haddana waa soo duubayaan, mararka qaar iyagoo dilay bay meesha soo dhigayaan. Yani waxaasu marka foolxumo weyn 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 ayay keen. Axmedow, dowladnimada markay hoos u dhacdo, qabyaaladaa kor u kacda. Sideedaba adduunyada waxaa ka jira bani aadamku wuxuu u samaysan yahay default. Default uu leeyahay, xogoo kor buu u kacaa, markuu sii socon waayo default uu kusoo noqdaa haddaan meesha lagu hayn karin.
Asal isiija ma guuraan.
Ha, yacni annaga defaultaheena waa qabiil, America defaultaheeda waa midab, iyo South Africa iyo caddaan iyo madoobay kala aadaan. Wadamada qaar sida Yugoslaviyadii hore defaultaheeda muxuu noqday? Diin. Tusaale ahaan haddaad Carabtan tagto, Libnaan oo kale, defaultahooda maxaa waaye markay dowladnimada shaqayn weyso? Waa diin, waa Christian, Shiica, Sunni.
Sunni.
Sideedaba dowladnimada hadday noo shaqayn weydo, annaga waxaan aadnaa qabyaalad. Qabyaaladuna maxay leedahay? Ogtahay qabyaaladda qofka qabiilka halyeyga u ah waa qofka u shaqeeya qabiilka sax iyo qaladba garabkooda taagan. Adiga waxaad rabtaa haddaad rabto qof qabiilku ay buunbuuninayaan, haddaad aragto, inta badan maaha nin Ilaahay ka baqayo oo markii qabiilka ma jeclaa inaad dhahdi waxaas xaqiina maaha ka jooga. Waxay jecel yihiin waxaan xaqooda ahayn xitaa inay raadiyaan. Marka wax kala saaraya male. Then people cabsina waa jirtaa oo qof walba qofka kale, qabiil walba qabiilka kale uu ka cabsanayo. Taariikho horena waa jiraan oo aan fiicnayn, dhibaatooyin aanooyin hore u celiso. Waxaas marka dowladnimada la rabaa inay daboosho. Markay dowladnimada meesha ama hoos u dhacdo ama ay ka baxdo, dadku waa dugaagoobaa. Waa aragtay Rwanda maxaa ka dhacay? Isla dadkan hadda Rwanda waa meesha Africa hadda waddanka ugu nadiifsan, ugu qurxoon oo maalgashiga aragtay uu ka socdo. Laakiin 3 bilooday waxay isaga dileen 1 milyan oo qof, faashash iyo masaar. Isla dadkii waa joogaa. You see? So defaultaan aadnay. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye intaasoo sano oo siyaasado qaldan oo qabyaaladaysanoo siyaasaddii reer guuraaga be, yacni sida loo soo waday baa waxaa la keenay dowladnimadii. Waa geeljirihii, dhaqankii geela, maandeeqdan lagu leeyahay, siday geela u kala dhici jireen ayay dowladnimadii u kala dhacaan. Yacni waa un labadii go' oo caddaa ayaa waxay ku kala bedesheen un shaat, suud, labada suud, surwaalkii kii kore iyo xariggii ay gacanta ku wateen waa taay, taay buu u yahay, koortii firimbi buu u yahay. Waa un isla wixii reerkaasaa dowladnimada qaatay ka boob, reerkan ha boob, reerkaasa reerkanaa joogo, yaysan hore u socon. Waa intaas ko ayadii. Marka maxay keentay? Adba tiimka joogo, power without authority. Qofka sharciyadba uma baahna. Madaxweynaha taa la dhaha wuxuu rabo u sameynaa, ra-iisul wasaaraha taa wuxuu rabo u sameynaa, wasiiraha taa wuxuu rabo u sameynaa. Waxaasu marka markay isma aragtay wacyigii dhalinyarada iyo dadka aan dowladda markaas ku jirinoo isaguna hoos yaalla, siyaasaddii oo muufays iska noqotay oo yacni maxaan ka helaa? Maya, haddaanan waxba ka helin. Adiga hadda maanta waxaa arkaysaa 500 oo qof oo ku caynayso, sabab ay ku caayaanna aan haysan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku dhahaan inta kusoo wacaan ku dhahaan, "Waryaa, waxbaan kaa soo qorayaa, saaxiibo, iga raalli noqo." Waay da muufadaa iga gashay, kabaqaadnimadiiyo xadka ka baxday oo skill noqotay oo la barto oo.
Waxaasoo dhan dowladnimada waxay ku yihiin waa cunaan, yacni sida baabuurta ay maaragtay markay daxalaystaan ay u walaagii inu bulumbuliy raaniyo bulumbuliy khashabka ama bahalka markuu bulumbuliyaha galo waa guduhu ka dhamaada. Dowladnimadii yaa gudaha ka soo dhamaatay. Marka waxaas waa system, waxaasoo dhan la isu geeyey. Marka dowladnimadii kor waa ka dhisan tahay, khalfoofkii wasiiraa jiro, xildhibaanaa jiro, sidaa haddaba sheegay, laakiin aan waxna lagu aamini karin. Safiiraa jiro, laakiin safiiradii hebel ige, safiir hebel ige, hebel inta 4.5 ayaa lagu geenaa laleeyahay, hebel ige. Yacni wixii waxay iska noqdeen meelaha banaan buuxi. Dowladnimadana it takes more than that, Axmedow. Yani ama ha ahaato dowlad military, ama ha ahaato dowlad oo malakiye oo maaragtay boqortooyo ay xukumaysa, ama ha ahaato shuuci, ama dowladnimadu dadka u qalmaa la geeyaa booska. Qualification ay u baahan tahay. Yani ma aha yani this is art oo intaasoo boqol oo sano la soo wada. Hadda nimankan aad u jeedo oo China xisbi shuuci ah oo xukuma, hal xisbiyay leeyihiin yani, laakiin haddana halkaas over 90 million ayaa members ah oo xisbigii ka tirsan, laakiin imtixaanaa laga qaadaa, iskama galaan. Qofka waxaa la leeyahay adiga waddan baa la rabaa inaad u shaqayso, guryo haddaad rabto inaad ka dhisato, waxaan dabakaayo furo, maqaayad furo. This is a different business altogether. Yani waxaan iigee hadda dadkoo dhan iigee baa socota. So waxaan soo xusuusanaa niman baa baabuur enatare ahaa wuxuu soo qaadaa la yidhi alaab uu soo rartay, masage iyo ma aqaan waxbuu soo rartay. Marka meel baadiyuhu ka soo baxay. Marka ramoorka ma ahee, qaybta hore ayaa dadka ay fuulaan, dhowrkii qof oo macnaha baasijeri ahaan amaba iskale yani bagaashkaasi waxaa saaran baabuurka. Marka ninkii baabuurka watay galay jaatadii jag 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 suu ulahaa, baabuurkii ramoorkii yaa furmay, mana oga. Markii dambe uu kusoo buraarugay, markaasuu haadkii uu ka fiiriyey, mise waaba bahalkii ramoorkii yaa maqan. Bes baabuurkii joojiyo, soo tegey, waa ka dadkii Korsaare waakba remoorkii ame ku furmi baabuurka remoorkii.
Kuwii korsaada weydiina.
Ayaga marka ma yaqaanaanba, dad baadiye ka yimid waay, magaalada laga yaabo inay ku cusub tahay. Markaasna baabuurka waa cusbaayaa la yiri, nimaa iga sheekeynaya. Markaasaa marka baabuurku haddaba dareeriyaa, micnaha waxay u haystaan baabuur kale oo baabuurka soo daba socday inay isku xiran yihiin oo hal isku yihiin maba oga. Ama birimi kaas hatua kaas yoba bir meeli inje yoba deeri yoba se.
Gaari kale uu yahay.
Gaari kale uu yahay. Cid dowladnimada had dadkaas baabuurka waa iska saaran yihiin. Hadday yaqaanaan waxay dhihi lahaayeen, inta u garaacaan daaqaday dhihi lahaayeen, "War bahalkii waa furmay." Laakiin waxay u haystaa baabuur kale oo baabuurka daba socday oo ka leexday oo meel kale aaday. Moogta dowladnimadii waa sidaas oo kale, dad badanaa iska saaran aan runtii shuqul ku lahayn dowladnimada, laakiin sistemadan qaabka daran ku yimid. Maanta dowladnimada Soomaaliya, Axmedow, waxay u baahan tahay waxaa waaye inaad jaahil tahay un. Shuruudda keliya ku xiran waa inaad jaahil tahay, waayo jaahil haddaad tahay kalsooni badanaad qabtaa, you're full of confidence. Ninka ama gabadha wax baratay waa doubtful. Maxaa yeelay waxbay xisaabinaysaa, saas haddaad yeesho sidaanaa dhacaysa, saas tan haddaad. Madaxdana saas ma jecla, mana jecla inaad su'aal ka keento go'aanadooda. Waxay rabaan ko horta inaadan go'aanadooda fahamsanayn, labana inaad kaba simple. Therefore waa la bartay dadkaas. Aniga nin hadda magaciisa ma sheegay ayaa wuxuu ugu yiri waa shaki badan yihiin dadka wax bartay, waana runtiis, waa shaki badan yihiin. Marka hadda waxaa la qaatay dadkan yani u badan juhalada, jaahilka laftigiisaa kale ah.
Macnaha dawada jaahilnimada waxaa waaye, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi inaad dadka wax weydiiso. Mana rabo, maxaa yeelay jaahilnimada Carabta waa taqaanaa adiga, tiib Carabiya tahay, labay u kala saaraan: jahl basiit wa jahl murakab. Jahl basiit waxaa waaye qofka inuusan wax aqoon, wuxuu aqoon dadka weydiinayo oo loo sheegayo. Jahl murakabna waxaa waaye, Carabta waxay ku sheegaan laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Adi ma aragtay qof oo markaad rabto inaad wax u sheegto, "Waa ogahaye" ku celcelinaya maanta dhan, waxba kama oga, "Waa ogahay, iska daa, waa ogahaye"? Waa badan yihin, waa u badan yihiin, because inay dadka wax weydiiyaan mise inaysan waxaas u aqoonay jaahilnimo. Jaahilnimada markay heerkaas kaa gaarto, dawo male, waa jaahil murakab ahaa tahay. Dadkaas marka aan kuu sheegayaa, dowladnimadii, safaaradihii, wasaaradihii, baarlamaankii, agaasimayaashii, wixii oo dhan ayagaa u badan, barke kaabayaal badan ay leeyihiin. Waa dowladnimada hadda jirta iyo madaxda hadda jirtaa jecel dadkaas, maxaa yeelay iyagaa ka baqaya in la su'aalo, la yiraahdo, "War waxaasu amay qaldan yihiin?" Ma ogola, xitaa hadday qar ka dhacayaan inaad la hadasho ma ogola. Waxay rabaan hadalka keliya ee afkaaga ka soo baxayo inuu ahaado "Yes sir, yes sirna. Dowladnimada maanta meesha ay marayso ayayna dhigtay.
Xalka muxuu yahay marka dagaalada qabiilka loogu gudbi karo, mudane?
Dowladnimada inay in dadkeedii ay yimaadaan, yani idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiru saaca, rasuulkaa yiri.
Fantadir saaca.
Macnaha fiiri, Mustafa Sabaaci, ninkii ahaa inuu Syrian ahaa ayaan u malaynaa, philosopherka ahaa, wuxuu yiri: cindamaa yumsiku bilqalami jaahil wa bilbunduqiyati mujrim wa bilsultati khaa'in wa cala almimbari faajir, yataxawal alwatan ilaa gaabatan laa taslix lixayaati albashar. Ilaa waxaas ay isbedelaan, yani ma dagaal sokeeye ma dhammaanayo, qaxa ma dhammaanayo, dowladaha shisheeye inayna soo faragashtaan ma dhammaanayso, in dhulkeena la boobo ma dhammaanayso. Marka dambe waxayba ku dhammaan kartaaba in la yiraahdo, "War waxaan sidaan soo qorayay hadda sidaa sheegaysa, waxyaabaad soo qoraysaa ilaahayda, war ku daalaya, deriska ha loo qaybiyo." Ma dadka qaar waxay ku maanaa ma dhacayso. Markii naloo qaybinayay deriska hadda ka hor, UN kasaanu u joogay, maxay u dhici weyse? Wixii Haile Selassie uu sheegi jiray annagaa rumaynayn, oo ahayd Haile Selassie iyo Habtewolde iyo Aklilu Habtewolde iyo waxay dhihi jireen dadkan dowlad ma noqon karaan, annagaaba rumaynayne. Waa qabaa'ilo isdilayo oo dowladnimo aan waxba ka aqoono, wax walba miisaanka qabiilka ku cabiraya, saasayna dhihi jireen. Exactly that's what we're doing. Marka ma inta yar xitaa ma sii jirayso hadday saan ku socoto.
Adiga maxay kula tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya?
Aniga horta waddankayga inuu guulaystaan rabaa. Ko yacni wax ka sheeg keliyana dowladda wax ugama sheego, wax dowladda duminaya, dowladnimada duminaya kama shaqeeyo, to be perfectly honest. Laakiin waxay ila tahay waa sheegaa. Tusaale ahaan hadda waxaa tiri waxaan ku biirnay, yacni waxaana laga qaaday cunaqabateynta, lacagihiibaa maaragt, deymihiibaa naloo fasaxay. Intona laba shayba. Ko horta waxaanu arrimahaasu transitional tasks bay ahaayeen, wax muddo soo socday oo dowlado badan ay isu soo dhiibdhiibeen ay ahaayeen, waa one. Tan labaad, annaga gaalada markay nala macaamilayaan kid gloves ay noo gashtaan, kid gloves.
Oo ah?
Gloveska ilmahay noo soo gashtaan. Hey, adi ilmaha markaa la hadlaysid, gurigayga markaa hadda imaatid, sida ani ila hadashid, sida canugayga ula hadashid isku mid miya? No. Canuga siiba, "Haye, waranba, haye, ma fiican tahay adeer?" Ma aa leeda, waa isu soo gaabine, maskax ahaana isu soo yani Yes, mustawo iyaga ay fahmayaan aad kula hadlaysaa, laakiin aniga markaa ila hadlaysid sidii caadi dad waaweyn oo kale ila hadlaysa.
Qaadib annaas calaa cuquulihim.
Dowladaha kid gloves ay noo gashtaan, annagaana ka mas'uula waxaas. Wixii ay rabaan in wax laga bedelo ayay wax ka bedelaan. Ma aha annaga waxaa annaga keensano, ma aha. Yacni Waxay og yihiin wadaniyadeenu inay daciif tahay oo aanba la fahamsanayn. Waxay og yihiin in maaragtay kartiyari badan ay jirto. Waxay og yihiin inaan annaga isku mashquulsannahay. Hadda ka horaa waxaa dhacday shir baa airportka lagu qabanayay, maamul goboleedyadii oo dhana safnaa oo joogay, gaaladii oo dhana safiiradii dhinaca kale saf, ayagana saf ku jiray, miiska labada dhinaca laga fadhiyey. Ma xasuusto madaxweynaha inuu noo furay in kale. Markaas Xasan Sheekha madaxweynaha ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maamul goboleedyadii waxaa laisku bilaabay dacwo, gaaladii aa loo dacwoona. Galmuduga dacwoonayso, Puntland ay ka dacwoonayaan, Puntland Galmudug ay ka dacwoonayaan, labadooda madax waxay ka dacwoonayaan dowladda federaalka. Dowladdii federaalkii ayagana waa u jawaabaysaa wixii. Gaaladiina meesha ay fadhiyaan waa u dhegeysanayaan. Wallaahi been maa. Aniga waa iska baxay. Marka governator ahaa waa istaagay, waa iska dhaqaaji. Nin oday ahoo waaba magaciisa waa sheegaya, Aadam Aw Xirsi la yidhaah, Doctor Aadam Aw Xirsi ayaa gacanta ay qabtay. Ismana naqaan, markaasaa isugu keen horeysa meeshaasaan isku baran doonaa.
Jubbaland ka socday markaas.
Ha. Markaas afmaayo ugula hadlay, inta injeedamay uu dhaha. Markaasaan ku war waxaan lama joogaya, iga tag, waa isaga tegaya. Yani qof been sheegaya markhaatigiis nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati ka dhigtaa baa leeyahay. Dadka qaar markaad wadaniyad ka hesho, caddeynteeda aaway, inta aaway, waxaasay ku dhahay. Ma warhaan mil rooga ku tabeeri maanta maxay dadkan ugu dacwoonayaan? Waay, ayagiyaan weydiiyey, maxaa ugu dacwoonaysaanaan dhahay nimankan? Waay, hadday wax idinka hadlaysan yihiin maa xallisataan? Wax aan xalismayno wuxuu ninkan cad idin xallin karo, adinka ma xallisan kartaan? Midda kale, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma taqaanaan miya? Waay nimankan ugu dacwoonaysaan? Af Ingiriisaan haddana kula hadlay nin safiir oo meesha fadhiyay baan waxaan ku iri, adinka markii cabinetkiina uu isdagaalo oo isqabsadaan, Ban Ki-moon maa u dacwootaan? Markaas isagaa UN-ka madax ka ahaa, Ban Ki-moon ninkii la dhihi jiro indhayarta ahaa. Cabinetka wadankiina markay isqabsadaan, Ban Ki-moon maa u dacwootaan aan ku iri adinka? Waay, waxaan waa qalad, ma dhegaysanayaan ku iri, waxaan ma fadhin karo. Wax yaroo aan xallisan karno inaan maanta oo dhan dacwo dad, hadda waa dad waaweyn oo maamul goboleedyadii ka socda. Gaalada marka waxaasay og yihiin, markay soo baxayaan oo diyaaradda soo raacayaanba waxay leeyihin laa wixii waa ilmihii jirka dadka weyn ku dhici jiray, laakiin ayaga ilmaha ahaa aan la soo hadalnay leeyihin. Wuxuu walaalkiisa u dayn waaye uu gaalkaas u dayna, caddaankaas u dayna. Gaal waxaan ka wadaa midabkaas ayaan ka wadaa, inta badan waa isku qaladnaay. Marka dadkaas waxay og yihiin nooca aan noqonnay. Sidaas ma ahaan jirin awowayaasheena, dad sharaf leh ay ahaayeen oo buwaagta laga qoray oo Africa dadka ugu ilbaxsan, ugu hal adeega badan. Marka la tilmaamayo odayaasheena oo buwaagta ay ka qori jireen Ingiriiska, waxay dhihi jireen waa sidii aristocratska Ingiriiska oo kale ay u labistaan, u hadlaan, Afrikaanka kale waa ka duwan yihiin. Waxaasay dhihi jireen. Buwaagtaas ilaa hadday yaallaan, laakiin offspringskii wixii odayaashaasu ay dhaleen hadda waxay ku dhow yihiin zero ama waaba joognaaba, zerodii aanba joognaa. Therefore horta kid gloveskaasay noo isticmaalaan gaalada oo markayna salaama ay leeyihiin, sida dad weyn noolama xisaabtamaan, annagana ulama xisaabtano. Waa one. Meelo badan waa ka aragtaa umalayna hal qof oo iska socdo, waa tuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayo, hal qof oo safrayo oo keligiisa oo toddoba qof ay hor fadhiisanayso oo yacni cilmi iyo wax walba leh. Marka taas horta waa taasoo kid gloveskaas waa iska jiraa. Wixii ay u arkaan inay danahooda ku jiraan, dhib weyn annaga aanan keeni doonin, ay horta iska ayay fasaxaan oy ogolaadaan. Waa one. Waxaa kaloo siyaasaddeena arrimaha dibadda ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, geeleynimo badanaa ku jirto oo qar iska tuurnimo badanaa ku jirto oo ninka iska dhici waxaa doonta dheh dagaal. Yacni Russia iyo Maraykana hal dhinac isla maray hadda ka hor, dhowr jeerna waa sheegay, waa Sovietkii NATO iyo Warsaw ayaan hal dhinac isla marsiinay. Markaasaan dhahnay waa la dirirayna, annagoo 60skii xornimo qaadanay oo 17 years ayaan xor ahayn. Burburkeena dadka qaar waxay dhahaan waa meeshuu ka soo bilowday. Marka siyaasaddeena arrimaha dibadda, safiiradan layska magacaabayo oo igaga aamusi ah, qofaa hebel aad u tagaysaa, dhowr qof, 10 xildhibaan waa lagu wadaa, safiir easy ma u qalmaa qofkan? Ilan waa wejiga waddanka, characterkiisa siduu yahay, da'diisu siday tahay, cilmigiisa siduu yahay, khibraddiisu siday tahay, wadaniyadiisu siday tahay, diintiisa iyo Alla kacabsigiisa siday tahay. Nobody asks. Iga gee mise diilaab lagula galaa, waxaa laleeyahay wariyaa waxaa sameeya wasiir safiira idin siinaya jug. Wixiina dukaan ma ah la gadayo, waa wadan. Qofkan waxaa la rabaa wadan dhan uu matala. Wadamada qaar safiirka aad u soo dirtay kaga tusaale qaadanayaan xiriirka noocaad ka rabto inaad la yeelato. So waa siyaasaddeena arrimaha dibadda hadda keliya ma aha, mudday wax si ka yihiin. Waxayna u baahan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda gaashaandhigga, labada meeloodoo si toosa madaxweynaha faraha inuu ugu haayo ay tahay. Waa wasiiradu, waa maaragtay messengers waay, laakiin labada meeloodoo si toosa madaxweynaha ama wadanka, wadan hadduu wadan maaragtay prime ministerial uu yahay, ra-iisul wasaare uu xukumo, loo baahan yahay waay. Ko boodboodkana nooma fiicno oo hadba kooxdii timaado wadankii maaragtay ay isku fiican yihiin uun ay la shaqayso nooma fiicna. Tiim kalaa imaanaya, wadan hebel ay xiriir la leeyahay. Tiim kalaa imaanaya, totally wadankii iyo wixii heshiiska lagu ahaa waa tuurayaan, haddana wadan kale ay la imaanayaan. Adiga ma aha, waa wadan waxa laga hadlayo. Jaceylkaaga iyo naceebkaaga iyo kuma xirna siyaasadda arrimaha dibadda. Waa wax weyn oo yacni ku salaysan hadba yacni waddankaas iyo tabartiisa iyo waaqiciga uu ku nool yahay iyo danta aad waddankaas ka leedahay iyo taariikhda idin dhex taalla iyo mustaqbalka waxaad ka filanaysa iyo alaab badan badan badan, tiro badan ayay ku salaysan tahay siyaasadda. Mana isbedbedesho oo afartii shantii sanaba inay isbedbedeshaa ma aha. Haddii kale wixii ciyaaraa loo arkaa, waa tan haddana haysato oo kale.
Waa tahay mudane, beryahan waxaa soo qoraysay sharciyada ka hadlaysay, sharciga Soomaaliga, shuruucda. Maxaa ula jeeday? Waddankaada sharci ma ka jira miyaa leedahay? Ma loo fasiran karaa?
Waxaa ka jiro, mar badanna waa sheegay, rule by the law ee kama jiro rule of the law. Maxaa uga jeedaa? Maxkamaddii waa furan tahay, ayadoo warqado qoraysa waa arkaysaa, hebel maxkamaddaa looga baahan yahay laleeyahay, ha ahaato tan madaniga, ha ahaato tan militariga. Askartii waa shaqeeyaano, nin boliis oo ku imaanaya waa arkaysaa. Xabsiyada dadaa ku xiran oo stiil lagu booqdaa oo loogu tagaa. Dhinacaas markaad ka fiiriso, sharciga waa shaqeynaya, laakiin ma loo siman yahay? Tusaale ahaan, madaxweynaha sharciga ma ka sareeya? Midka hadda jooga keliya kama hadlayo, madaxweynaha Soomaaliya kursigan ka hadlaya, office of the presidency. Ma lasoo qaban karaa madaxweynaha? Dacwad ma lagu soo oogi karaa? Ra-iisul wasaaraha dacwad ma lagu soo oogi karaa? Guddoomiyaha baarlamaanka dacwad ma lagu soo oogi karaa? Maya, waa ka sareeyaan iyagu sharciga, iyaga ayaa ka sareeya. Waa madaxda dalka oo meesha top tierka kor ah, sharciga iyo shacabka. Marka sharci adiga un lagu isticmaalayo sharci miya? I don't think inuu sharciga adduunyada waa loo simaya, markaasuuna sharci yahay marka loo simaya. So rule of the law waa sharci dadkoo dhan ay u siman yihiin oo qof walba uu ilaalinayo. Yani meeqa ra-iisul wasaare aragtay oo maxkamad la saarayo oo leeyahay ra-iisul wasaare hebel maxkamaduu saaraya, ra-iisul wasaare muxuu ahaa Ra-iisul wasaarihii hore oo UK ayaa isagoo kaarkii soo hilmaamo u yimid meeshii oo codbixinta. Markaasaa la yidhi, "Haye, keen kaarkaaga, ID-gaaga keen." Kaasuu yidhi, "Waa ka soo tegey." "Waa noqon kartaa," ayaa la yidhi. Soomaaliya saas ma la dhihi karaa? Ra-iisul wasaareheen ama madaxweyneheen inta soo baxo meesha kaararkan iyo waxaan la sameynaya ama meel la geli rabo oo bahalkii, laakiin kaar looga baahan yahay dadka, ma la dhaha ID-ga keen? Askartiyaaba ku dardarayse, ka wareeg. Waxaasay dowladnimo u maleeyaan, and it's not, ma aha dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa uun shakhsiyaad dadka u shaqeynayo, muddo koobanna shaqeynayo, beritana ka tegayo. Laakiin kuwaanaaba ku dardarayaba ayaga. Marka waa ka xaq badan yihiin, ka xuquuq badan yihiin qofka caadiga ah, markee sharcigaba waa isaga, they are the law. Ma shaqeynayso marka taas. Ko madaxdaanan rabin, haddana ma rabaan sharciga hadda waddanka.
Sharci sare.
No, ha wax ka sarreeya ma rabaan madaxweynenimada. Aniga madaxweyne maxaa u noqonaya, buu kuleeyahay qof, hadduuba sharci aniga qabanayo, anigaa raba dadka inaan u isticmaale. Saxiisana waa sax, qaladkiisana waa qalad. So hadda Supreme Court maxaa yani ma shaqaysaa?
Maxkamad sare.
Ma shaqaysaa? Doorasho la isku qabsada wax ma ka dhihi kartaa? Maxkamadda dastuuriga ma madaxweyne waqtigiisa dhammaado oo meesha isku adkeynaya ma dhihi kartaa ka bax meesha? Maxkamadda Supreme Court ama Constitutional Court maba jiraane. Mid dadaa ku dhahay maya, waa jir, magac ahaan waa u jiri kartaa mid ka mid ah, laakiin madaxweynaha soo magacaabay u shaqeeyaan. Hadda yaa Supreme Court ka ah waddanka? Supreme Court iyo Constitutional Court laisku daray waddanka yaa ka ah? Yani tusaalahan ku siina, dadka qaar waa dhibsanayaan.
Yaa ka ah?
Waaba kuu sheegaa tusaale. Daraad Farmaajo markii buuqa uu dhacayay oo xilligiisii gabagabada ahaa oo yani dadka qaylinaya oo Muqdisho ka qaylinayay oo kasoo horjeeday oo Hawiyay ahaayeen, reerka Hawiyaha la yidhaaho ayay ahaayeen. Badbaado Qaran ciidamada meelaha xirxirtay oo meelaha galay oo dagaalamayay Hawiyay ahaayeen. Okay, hadda warqad kastoo lasoo saaro waxaa ku qoran saddex nin oo Hawiyaha: madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo runtii nin sharaf badana, ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre, very effective person, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo very principled ayaa ku qoran. Always ayagaa ku qoran. Why? Because waa laga sugaa, dadkiyaa ka sugaa. Waxaa laleeyahay, "Wareedha, adinkaa Hawiye ah, adinkaa caasimadda degane, adinkaa saase. War ninka haddaadan Hawiyenimo wadin, ninka wax ka dhaha waxaanuu sameynaya." Ninkana madaxweynaha laga wadaa, ayagana waa ku qasban yihin. Haddii kale waxaa u taal madaxweynihii horeba waa ku dheganaydeyna. Waay hadda madaxweynaha hadduu cabaar sii joogo oo waktigii inta la gaaro sheeko kale ay timaado, wakti dherersi iyo tiimkan ay dhahaan hadda loo dhiibay guddigan doorashooyinka, ay dhahaan hal sano iyo 2 sanaa loo baahan yahay iyo waxa hadda dadka ay sheegayaan, aniga ma aqaan inay dhici doonto iyo kale, ay dhahaan intaasaa loo baahan yahay si doorasho iyo cod iyo qof iyo loo dadka geli doona. Jubbaland ciidankaaga ma imaanayo, Puntland kama imaanayo, xitaa Baydhabo kama imaanayo, South West ciidanka meelaha kale xidhan doono oo tii ninka odayga xildhibaanka ah uu sheegayo Badbaado Qaran two uu lahaa Hawiyuu noqona, waayo waa laga fishaa. Therefore haddii madaxweynihii lagu tuhmay inuu waqti ku darsanayo, dadka ka hortegaya ay noqdaan Hawiye, effectively maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuurka yaa ah? Hawiye ah. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, ilaa iyo meeqa annagoo rabna inaan dhisanno waddan modern ah ay maxkamadeena sare iyo maxkamadeena dastuurka qabiil noo ahaan kartaa? For how long ay sidaas noo ahaan kartaa? Ilan madaxweyneyaashii aan rabin.
In la dhiso wax iyaga ka sareeya si ay meesha usii joogaan, ama ugu yaraan aan warkooda hadduu qaldan yahay xitaa aan looga hor imaan. Laakiin waana laga hor imaanayaa oo waxay ka bedeli karaan male. Waktigan ma sii joogi karaan, waxay ka bedeli karaan male. Marka annagay un because of hamigooda ah in warkooda aan laga hor imaan ayay waktigii ay nagu sii dheereynayaan oo aan dhisan lahayn waddan micno leh. Marka sababtaan u leeyahay war sharciga ha shaqeeyo waxaa waaye qofka madaxweynaha ah intuu meesha joogo wuxuu rabaa inuu sharciga ku tunto. Berrita markuu meesha ka tagana wuxuu haleynayo oo 1% ah inuu kan kala hadleeyo ma rabo, ma ogola. Therefore, intaad joogto legacy ka tag oo sharciyadii iyo institutionadii iyo wixii dhis si berrita aad u ammaan hesho. Nin baa hadda ka hor waxaan weydiiyey immigrationkan dadkan aad sharciyada siinaysaan oo arrimahan iyo wixiiba, nin European u ahaa ayaan sheekaysan, meel baan ka wada shaqeynayn. Waayaan ku iri waxaan dadkan haddii ay wasaaradda arrimaha gudaha ay sharciga u diido, Home Officeka sharciga ay maxkamadaha u siiyaan oo bahalkiina. Markaasuu dhahay, iyo su-aal kaloo ahayd, muslimkana waa aad ugu hiilisaan mararka qaar markii oo dhinaca sharciga iyo why oo dowladda markay rabto inay dadka dardarto oo xoog samayso aad u daysaan. Jacayl aan u qabno dadkan dibadda ka imaanaya ma ahan, uu yiri. Haddii dadka dibadda ka imaanaya oo ajnabiga ah ee waddanka imaanaya lagu xadgudboon ogolaano, dowladda aan u ogolaano iyo ragga awoodda haysta, dowladnimada markaas awoodda haysta, dadkaas markay kasoo gudbaan oy soo dhammaystaan, soo dardaraan, annagay nagu imaanayaan shacabka ah.
Sharciga ilaalina u marka.
Marka xaggaanba ku qabanaynaayo madaxweynaha. Marka waxaa la rabaa inuu institutionada wixii uu hadda ka shaqeeyo, kan hadda jooga, mid ka soo socda, kii shalay jooga, si berita markuu banaanka tago uusan u dhihin waa la iburbursanayay, waa la iqabtay, saasaa la yeelay iyo airport la ii diiday, dhibkaasaa la ii geystay, uusan u dhihin. Institutionada hadda dhis, work on it, adiga ha ku qabta sharciga, then berrito waa badbaadaysaa markee sharcigaad dhistood ka tagtay.
Laakiin qabaa'ilaadka kale ama inta badan waa ka hadlaa Muqdisho meel qofka xur uu ku yahay oo hadli karo waaye, cid u diideysa mala la dhihi karo.
Maya, kama wado taas. Waxaan ka wadaa sharciga, waxaan ku iri kii hoose waa jiraa. Adiga iyo qof haddaa isqabsataan wixii idin kala saari waa
Waxaan ka wadaa badbaado qaran in mucaarad aan naqato qofka sida dhacaysayba waxaa ku jiray madow musharaxiinta dad aan Hawiye keliya may ahayn, qabaa'ilaadka kale cid u diideysa male iyaga, laakiin dee awoodda aan rabin mala dhihi karaa?
Maya, haddee dhaqankiyaa wuxuu yahay su-aashaada haddaad ka wado dowladnimada waa gaar, laakiin haddaad ka wado midowga musharaxiinta oo kale, midowga musharaxiinta ciidanka markaas Muqdisho joogaa galayo. Ciidanka Muqdisho joogana ciidan ahaan uma galayaan oo maxaa yeelay ciidankii dowladdu ka amar qaadana, taliyihii ciidankuu leeyahay, ku-xigeenadii, abaanduulayaashii dowladda markaas joogta ninka madaxweynaha ka amar qaadanayaan, to be honest. Marka ayaga madaxweynahooda ma weerarayaan. Waxay u baahanaysaa marka ciidamadiina qaar in laga soo qaato, kuwo kale oo macwiisley oo qoryo iska wato bahalkiiya iyo wixii in qabyaalad looga hortago. Ninkii meesha lagu sameynayo dowladda ay degan tahayna waa xaggee? Caasimadii. Caasimadana yaa marka ciidankaasi waxaas ku haysto? Dadkan. Taas waa aan ku leeyahay marka effectively dadka keliya ka hortagi karay noqonayaan. Laakiin waxaa fiicnayd in nin taay xiran oo bahalkii gambuluuskii buluuga ahaa uu u xiran yahay oo bahalkii inuu inta meel fariisto uu dhihi karo bahalkii inta soo qaato, markuu dhegeysto doodaha madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, ha ka taga meesha, oo ciidankana ay u hoggaansami karaan ha ka fiicnayd. Waa modern maaragtay nation, adduunyada siday u dhaqantaa sidaasa. Yacni Madaxweyne Trump tookadii hore markuu dooday waa laga diiday, waxaa la yidhi no, ma guuleysan adiga. Kenya laba jeeraa lagu celiyey tartankii doorashada. Uma baahan in maaragtay badbaado qaran ay soo baxday, looma baahan, because wax laisku ogyahay oo sharcigii oo laga shaqeeyey ayaa meesha yaallo oo dastuurkooda iyo waxooda iyo yaa ka shaqeeyey waxaasna madaxdoodaa ka shaqeysay. Dadka hadda creditka la siiyo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Mwai Kibaki, madaxweynahoodii dhintay. Waxaa ka mid ah Raila Odinga ayaa ka mid ah u sameeyey waxaas. Ogow, waddankan dictator maruu soo ahaa.
Daniel Arap Moi ayaa madaxweyne ka soo ah, dictatorship normal ah sida Kenya oo kale. Waxyaabaha ku kala duwanaadeen.
Waata Aada u fahmay. Marka qoraaladaas soo qoraysa, ma loo fahmi karaa quus dowladnimo noo ekeysiiya, bilaa calaykum, sharciga ha sareeyo? Quus ayuu taagaya, ma la dhihi karaa wasiir Cabdi Aadan Hoosow?
Hadda inta haddii laga sii gudbo, meel daranaa la aadaa. Wixiina dhaqan ay noqdeen. Madaxweynaha markuu banaanka joogo, ninka oo aspirant oo madaxweynenimada raba, markuu banaanka joogo wax fiican uu sheegaya. Markuu xukunka yimaado, wixii kii hore uu ka sheegayay wixii uu asna sameyna, amba sometimes waxbuu ku dara, and it's been like that forever. Aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh keliya maaha waxaan ka hadlayo, saasay soo ahayd. Wixii marka dhaqanay noqdeen. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu meesha yimaado horta kooba inuusan ka fekerin tookada labaad see kusoo noqonaysaa. Kaneecaaba ku dili kartee. Wadan dhisidda ka fikir 4ta sano aad joogto. That's waxa annaga aan kaa rabno, waa intaas. Haddaan kuu aragno inaad ku fiicnayd wadan dhisidii, institutionadii aad noo dhistay, cadaaladda aad ka shaqaynaysay, dadka sinaanta, siyaasaddeena arrimaha gudaha ay fiicnaatay, arrimihii dibadda ay fiicnaatay, maamul goboleedyadii iyo wixii inta laisku soo celiyo, ma aragtay, awood Soomaaliyadeed ay meesha ka soo baxayso, yes, waaba lagugu celina. Laakiin day one ba haddaad bilowda, ka waran 4ta sano oo kale see kusoo noqona? Maba wadankiiba kama shaqaynaysa, waxaa ka shaqaynaysaa 4 sano oo aan la gaarinaba ka shaqaynaysaaye. Wadankana dhibta noogu weyn oo maantana haysatana waa taas.
Ma la dhihi karaa wasiirka wuxuu ula jeedaa ama aada quus ugu muuqdaa warqadahan Kismaayo kasoo baxay, Xamar kasoo baxay, isqa qabsiga maamul goboleedyada iyo arrinta Jubbaland, hadda Puntland oo gooni u taagtay oo maalin walba warqad soo saaraysa, maalin walba lacagaa samaysanayna ama confederal dhehaysa, wixii markaa isku dardartay yaa waxay kuu muuqatay rajaxumo, ma la dhihi karaa?
Of course, qeybay ka tahay. Maxaa yeelay rajo xumadii keentay qabyaaladda iyo dagaalka hadda aan hadaaya ka hadlaynay, isdilka, taasoo kalea taalla maamul goboleedyada. Tan banka taallo guda taallo uu yiri ninkii, ma ogtahay, oo biyaha inta gudaha kusoo cabay kii kale markii horena ay ku ballameen biyayaan la cabin maanta, iyagoo biyihii ku dhex jira. Mid baa yiri marka wax yar baan quusayaa. Markaasuu yiri, haye, waayahay, quus. Intuu gudaha quusay buu gudaha kusoo cabay, hal mar kusoo kabaday. Kanna intuu kii gudaha ku jiro uu banaanka ku cabay. Marka hebel ma biyaad cabtuu yiri, ma ogtahay, tan banka taallo guda taallo uu dhahay. Marka waa isla biyihii adna kor ka cabay. Soomaaliya waxaa u malaysaa dhaqankii geeljiraha aan kuu dad badanaa diidaya. Dhaqankii geeljiraha waxaa waa isagu, ma ogtahay, waa zero sum. Si aan u guulaysto waa inaad adiga khasaartaayoo ku leeyahay. Dhaqanka geeljiraha ma ogolaanayo aan wada guulaysano, kumaba jirtaba. Win win wax la yidhaha kuma jirto. For me to win, you have to lose. Dadkoo dhanna ay ku arkaan. Wixii hadda waxay maraysaa heer maamul goboleedyadii waa aragtaa, warqada laska soo qaaro, hebel ha lasoo xiro, adna hebel ha lasoo xiro, ciidan inta la daadgureeyo, ciidankiiyaa maamul goboleed soo jebiyey, waa Etoobiya fara ku yeelatay. Puntland waa ujeedaa warqad inay soo saarto tiraahdo yacni annaga lacag cusub aan samaysanaynaa. Quus waaye, lacag cusub aan samaysanay. Dad qaar waxay ku leeyihin ma samaysan karo. Dad qaar waxay ku leeyihin attention uu raadinaya. Dadka qaar waxay ku leeyihiin awalba inay go'aanay rabeen. Adiga marka maxaa u rumaynaya waxaanaad sheegayso oo dhan? Haddayba suurtagal yihiin, miday doonta ha ahaatee, natiijadu ma fiican tahay? Soomaalinimada ma u fiican tahay? Waddankeena ma u fiican tahay? Waa no. Marka maxaa loo rumaynaaba adiga? Why do you dare him? Car car samee maxaa u leedahay? Waa beentiis. Maxaa xitaa hadday beentiisa tahay oo attention keliya uu rabo, attentionka si la isugu soo noqdo. Yacni malaaqii geelilaha Obdigaruun wuxuu yidhi markii uu guulaystay oo garabka la saaray oo dadkii dhan buuntii iyo annaga reer beeraley haddaan nahay, moogtahay, shambal iyo waxaasaan leenahay buun iyo marka buu nin xagga fadhiyo u arkay keligiisa oo farxaddii mashxaraddii aan qayb ka ahay. Kaasi ha loo yeero ninkaas, muxuu ahaa? War waa hebel iska daa la yiri, waa hal qof muxuu qaban karaa? Ma yiri, igu yeera. Caaway shan noqonayaan, berita 10 waa, saa dambe 30 waayu dhaha. Anna sidaas wax kuma xukumi karo. Marka hadduu dhow yahay, hadda hala igu yeero, hadda alla Waa loogu yeeray, ninkii uu qanciyey, qeybuu ka noqday wixii, khalaas. He was a philosopher. Leadershipka waxay u baahan tahay waa sida tintii oo kale ayay u baahan tahay. Waa shacra maxay ahayd oo loogu yeerayay oo amiirkii Umawiyiinta inuu ahaayaan u malayna. Markay jiidaan shacabkana waa anna waa dhinacoodan u jilciyaa yuri, markay xoogoo dabciyaanna waa soo jiidaa. That's how you lead ummadda. Shacri Mucaawiya inay ahaydaan u malayna. Haddaad dhahdid laakiin maxaa tari kartaa? Yani fiiri, dadkan waa loo gaban yahay, diyaaraa loo yahay, waa la sugayaa inay sii kala dhintaan, sii kala baxaan, diyaaraa loo yahay. Marka adiga ma wixii ayaad rumaynaysaa oo aad u ogolaanaysaa? Fiiri, Indonesia ayaan tagay anoo hogaaminaya muxuu ahaa shirkii Indonesia Africa Infrastructure. Marka Kenyana waxaa hogaaminayay wafdigooda Raila Odinga, kan Soomaaliyana anaa hogaaminaya. Marka meeshaan tagnay, wasiirkii arrimaha dibadda Indonesia, wasiiro badan aan fariisano oo isbaranay, wasiirkii arrimaha dibadda aan fariisano. Marka waa sheekaysana, Ilaahay markiisa waxaan ka sheekaysanay, waxaan ku iri, wareedhe, yani annagana wax naga qaata, aan wax idiin soo dhoofin. Marka mogtaa markaad wasiirkaad doonto ahow, markaad meel tagto, waddan kale tagto, wax walba oo bilateral ah waa ka shaqaynaysaa. Hadhow wasaaraddii arrimaha dibaddaad u gudbinaysaa, ayaday shaqadeeda tahay marka inay sii wadato. Wixii baan ka sheekaysanay. Marka wuxuu yidhi, war adinka waxba nagama gadataan. War waxaan dhahay intaasaan wax idinka gadanaysa. Yarka safiirka meesha ka ahaa oo nin fiican ahaa runtii, ma aqaan inuu weli noo joogo in kale, wuxuu yidhi, wasiirow, waxaa laga yaabaa inay kaa qaldan tahay. Waa maxaa dhacaan ku iri? Dadka Soomaalida halka yimaada, wuxuu yidhi, baasboor Kenyaan iyo Etoobiyaan ay wataan. Normal ayay noo noqotay marka baasboorada waddamadaas deriska inaan qaadano. Hadda rag baa waxay ka dhawaajiyeen oo Puntland maamulkeeda ka tirsan oo golaha wasiirada ku jira, doodii daraad book fairkii waxay dhaheen, war adinkana dhinacaas iyo Beledweyne wixii xagga ka jira Kenyaad la macaamishaanoo caafimaad iyo baasabooradooda iyo waxooda iyo tayaad la macaamishaan, annagana Ethiopian iskala macaamilnaa yiri. Waa iska yiri, waa normalization, is normalized. Wixii normala lagaaga dhigayaa. Hadhow marka dambe marka normal iska noqonaysaa, maba u baahnidba adiga. Maxaa uga baahan tahay waddan iyo dowlad Soomaaliya la yidhaaha iyo maxaa tahay? Waxba kaama maqnee. Baasboorkaaga hadduu daciifo kii kalaaba qaadanaysaa. You see, dadka qaar confederation ay sheegayaan waa one step closer to in la kala tago. Madaxweynihii Puntland waa ujeedaa, waa tan uu yiri, wareedhe, lacagtani waxaynaan sano maba idin xayirnaan karno oo sidaan ma yeelin. Yaa laga rabaa ayda daar laku fadeerti bilaamayti.
Lankiduushay la
Lanki duushay la'aan ya islaantii ninka loo aroosiyey ayda daar laku meeshan yaa laga rabaa dadka inuu isu keeno? Madaxweynaha laga rabaa. This is job.
Qiyamkii Soomaalinimada ama qabkii wixii Soomaaliga uu ku faanayey markii reer guuraaga ahaa meeshii ka baxay ma isleedahay? Marka waxaa ka sheekeynaysa qiyamkii iyo
Waa wax badanaa meesha ka baxay, sidaa haddaaba kuu sheegaya. Fiiri, ummad waxaa loo ilaaliyaa qiyamka ay leeyihiin, valueska. Xitaa sacrifice aad u samaynaysaa, waa tana hadda kuu sheegayo oo kale. Adiga Isla weynidaada, haa, isla weynidaada keliya oo hebelaa iska dhicina ama reer hebelaa iska dhicina.
Tanaasul.
It's not about you keligaa maaha. Waxaan waddan waaye waxa laga hadlayo 30 million dad bahalkii iyo ilmo aan hadda dhalana iskale meeshaan. Haddii aad qof isla weyni badanoo in lasoo babari haddaa tahay, you have no job being here. Inaad timaadaba ma ahayn oo dadka inaad barido waay.
Aniga markaan guddoomiyaha gobolka ahaa, wixii laygu dhigaya Ilaaha ogaa, laakiin haddana shacri Mucaawiyaan samaynaya inta waa raalli noqo inta ha. Mar waxaa ogahay reerkayga oo dhan inta ii yimaadeen la yidhi, "Fulaynimaadu ma ata inta, maxaa waay inta inaad sidaas nagu samaysa ma ahayn reerkii." Wallaahi billahi waxaan ku iri, reer dhan oo hal qof uu fulay ka yahay, maxaa dhib oo ay leedahay? An lay fulay misiinku ihi ahaa, an fulaynimada in ogolaada isin dhon geesoo beetin maysin ku dhibaas, anna fulaynimada faday ana in ogolaada. Waayo waxaan diidaya qof kale inaan dhibaateeyo oon xoog u sheegto, maxaa yeelay waxaan heli karay xal kale oo aan wixii ku xalliyo ayadoon dadna dhiman. Maalinkaa xilka soo wareejinayan odayaasha waa u sheegay, wallaahi shiraan ka sheegay, waxaan ku iri, "Wareedha, sidaa iigu dhiibateen amaa idin dhibaateeyey? Maya. Dadka amaa idinka dhibaateeyey? Maya." So qiyamkay ka mid tahay in adiga aad sacrifice samayso oo kabshi daxiya aad adiga noqoto oo isla weyni intay iska dhaafto. Marmar xitaa naftaada ayaa halis ku galaysa. Yacni waxaan xusuustaa anoo markaas ku cusub meesha ayaa waxaa la yidhi, tiimkaasaa meeshaas kugu shiraayo, balaayay soo wadaan, dagaalay kugu soo yihiin inta. Wallaahi markhaati bay leedahay, keligeeyaa baxay. Waa la dili karay xitaa, ayagii hubkoodii waxoodaan u dul tagay. "Salaamu calaykum, sahaytan lankiisin ingoodiyaasano weerara ka qaadan dhahay tan anu ahaa anii basiin kooy isla dawaano waa dhex fariistay." See, because adiga, it's not about you again. Adiga ma aha, waa ummadda, waa adiga ummadaa u shaqaysaa. Fiiri, Socrates nin la yidhaahbaa waxaa la yidhi, philosopher waa Greegii hore ah, waxaa la yidhi waa lagu dilaa. Maxkamadda waxay ku xukuntay, niyow adiga dadkiibaa maaragtay warkaagaa batay, dhalinyaradii baad maaragtay marin habaabinaysaa. Maxkamadda waxay kugu xukuntaa la yidhi, sida la sheegay, sun inaa cabtid. Waa loo yimid, waxaa la yidhi, "Haye, aan ku fakin." Dhalinyaradii aa u timid marka in laga gardarnaayo u jeedeen. Kaasaa wuxuu yidhi, "Maya, ma fakarayo, ma baxsanayo, waayo gadaashay sharciga inuu shaqeeyaan rabaayuu dhahay, oo Greece sideeda ay ahaato oo aan aniga keligay u noqon sabab ay wixii u kala daataan." Ninkaas gaal u ahaa. Sheego kaleo waxaa jirta oo wiil baa wuxuu dilay nin odaya, dhagax ku dhuftay oo geeliisa dilay isna. Maxkamad baa lasoo saaray. Cumar bin Khataab ayaa khilaafadiisu ay ahayd oo markaas ahaa amiir. Wiilashii waxay dhaheen, "Waa naloo qisaasa oo aabbahooda la dilay." Qisaaskiyaa kusoo baxay, ninkii waa la xukmiyey. Wuxuu yidhi, "Aadba idisheere, aadba idisheere, waxaan rabaa inaan xoolo aabbahay uu ka tagay oo aniga keliya aan meel ku ogaha jira, xoolihii baan rabaa inaan siiyo dadkii usoo sheegay, aan soo dardaarmo." Waa tahay, waxaa la yidhi, adiga nin xukmiyaa tahay oo maxkamad la saaro oo go'aan laga soo saaray, ma yaa ku yaqaan? Markaasuu yidhi, "Maya, aniga magaaladan ehelkeeda ma ihi, isagoo qof taqaan ma leh." Markaasaa la wuri, "Yaa damiinanaya?" Dadkoo dhan markay aamuseen, Abidari Alkhifaariya yidhi, "Anaa damiinanaya." Ma taqaanaa? Maya. Ma hubtaa? Haa. Haddii isaga la waayo, adaa lagu dilaa, ogow. Haye. Ninkii waa la fasaxay 3 days, 3 maalmooduu codsaday, saddexdii maalmoodaa la siiyey. Saddexdii maalmood markay gebageba yihiin oo fiidkii lagu ballamay la gaaray, Cumar wuxuu yidhi, "Soo dhawow." Waa sharcigaan sheegaya moogta. Abudari saaxiibaan nahay, inta iyo asaga ma samayn iyo ma jirto. Soo dhawow waa la yidhi, yaa lagu dilaya. Wiilkii oo orda ayaa yimid, dadkoo dhan ayaa yaabay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "War maxaa u dhuuman weyse? Maxaa ku soo celiyey oo aad ma aragtay aad ugu soo noqotay arrintan?" Markaasuu yidhi, "Fulinta axdiyada inay meesha ka baxdaan ka cabsado," yidhi, "gadaashay lafahayga waa la dhuuman karay, laakiin waa valuegii ogow, fulinta axdiyada inay meesha ka baxdaan ka baqay," buu yidhi, "gadaashay oo muslimiinta ay arrintaasu dhibaatayso." Abu Dharraa la weydiiyey, Maxaa adna ninkan maba taqaanida aad in lagu dili lahaa hadda waa sigatay, waay aad u samaysaa layidhi. Markaasuu yiri, waxaan ka baqayay ummaddii khayrkii baa ka dhammaaday muslimiinta in la yidhaahdo. Wiilashii waxay dhaheen waa cafinay markay arkeen dadkanoo dhaqankoodu noocaya ha bes waayay dhaheen, annagana waa cafinay.
Daacadnimada.
Waxaa la yidhi waa u cafiseen, haddaa naloo dilaaba lahaydeen. Waxaan ka baqnay dhaheen iscafintiiyaa meesha ka baxday, in dadka ay iscafiyaan in la dhaho. These are values. Ninkaas gaal uu ahaa, nimankan waa muslim. Waxa loo doodaya naf ma aha, qof ma aha, waa ummad. Qof walba wuxuu leeyahay aniga aan dhinta, laakiin gadaashay baan ummaddii.
Waa tahay.
So this is hoggaanka waxa looga baahanya waxaa waaye lafihiisa ma aha. Markuu meesha ka tago waxaa la rabaa valueska ummadda inuu ilaaliyo oo uusan jidayn wax cusub oo qaldan oo gadaashiis mid ka yimaada uu asna uga daydo ama waxba kusii daro oo taaka iyo dhudhun iyo uu kusii darsado. This is the values marka aan ka hadlo mar walba.
Waa tahay, qeybii ugu dambeeya ayaan ku jirnaa daawadayaal, waraysiga aan la yeelanayno Wasiir Cabdi Aadan Hoosow. Mudane, dhawaanaha waxaa ka hadashaa sheeko dadka intooda badan aysan ku dhiiranin ama runta aan laga sheegin, oo maadaama Soomaaliya qabiilka ay ka hadlaan, Hawiye Daarood, mar sokor iyo cusbaa ku tilmaantay, mar waxaa ku tilmaantay resourciga iyo dowladnimada sida daaiba aa sheegaysay. Sharac su-aalihii baa isdul saaranaya, hal mar israacsanaya. Maxaa horta ku keentay? Maxaase dadka ma u sharaxi kartaa labadan reer iyo dowladnimada? Xataa baraha bulshada waxaa ku sheegtay in dadka kale la tijaabiyo. Maxaa ula jeedaa? Ma ka baqaysid miyaa in dhibaato kaaga imaato maadaama run sheeg ceeb sheeg ay tahay? Maxaana ula jeedaa Hawiye Daarood?
Bismillah, su-aal fiican waaye, Axmedow, laakiin dadka magaca qabiilka korna in loo soo qaadana waa diidayaan, hoosna waa ka wadaan. Intaanu balaayo socota waa waxay ka yihiin qeybay ka tahay arrintaas oo si toosa mar horena waa sheegay, waa ku celceliyey, si toosa in loo address gareeyay ku fiican tahay. Markii hogaamiye kooxeedyada ay xildhibaanimada ku jireen, xildhibaanada ahaayeen oo siyaasadda ku jireen, si toosay uga hadli jireen qabiilka. Wixii mugdi mugdi ana toosaysa waa saaxiibana waa ahaayeen. Hadda baalkii mana laga hadlayaa la yiri, hoostana waa laga wadaa. Marka waa lagu wareer. Marka aniga xumaan kama wado qabiilba, xumaan uma qabo, xumaan uma qabo, noocu doono ha ahaado. Soomaali inay siman tahaan aaminsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay sinaato oo qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xuquuqdiisu ay la siman tahay qofka kale oo Soomaaliyeed oo wixii aan kala sarayn. Laakiin waxyaabo waxaa jira moogtahay in laga hadlo loo baahan yahay iyadoon xumaanna ahayn. Hadda Soomaaliya waa nation, waa qaran, laakiin qaran dhiskii markii la sameynayey oo national ID-gii, national identity-gii la sameynayey, hadda markaad fiiriso mogtahay qaran waxaa looga jeedaa dad isku dana, isku halkiya, xuquuqdoodu ay siman tahay, hal mar wada damqada, hal shay maaragtay dhinaca wadan ahaan hal shay wada raba, wada difaacda bahalki. Laakiin identitygii dadaa ka maqnaa, weligeed ka maqnaa. Soomaali ahaan way isaga jiraan, laakiin haddana ka maqnaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato oo maaragtay Jareer Weyne, Digil Mirifle, reer Xamarka,
Banaadiriga.
Banaadiriga. Ma markii Soomaaliga uu kugu soo dhaco maskaxda Soomaaliga, qofka uu ID-ga Soomaaliga siduu u eg yahay markuu kugu soo dhaco, intaasi kuma jiraan. Yani tusaale ahaan.
Ma fahmi meesha, maxaa ula jeedaa?
Anaa kugu bayaaninaya. Horta identityga Soomaaliga, qofka Soomaaliga waxaa waaye nin dheer oo madoob oo geel jiro oo xanaaq badan oo dagaal badan oo wax iska celin badan oo dhuuban waayo.
Sawirka laga haysta.
Af maxaa tirina ku hadlahaa. Jareer Weyne hadda Waa dad Soomaaliyeed soo halgamay waddankan, inkastoo taariikhdooda banaanka aan la keenin oo ay maaragtay gabayo leeyihiin oo ilaa ay haddana waddanka waa ka shaqeeyaan, si yaab leh uga shaqeeyaan, dhibna aanan geysan. Laakiin haddana identityga Soomaaliga waa questionable, su'aalahaas calaam su'aalaha kor saaran. Laakiin waa dad dulqaad badan runtii, oo Soomaalinimadooda sida qabiiladan kale aan sheego oo kale Soomaalinimada dhabarkooda ay ku dhisan tahay iyo wanaagooda, yacni waa isaga dulqaataan. Fiiri, Axmedey Cabdigaashaan waa abwaan weyn, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Weligiis waddankan dhib uma geysan, waxba ma hadlayn.
Marihii hore tiyaatarka.
Ha, oo intaasoo riwaayadoodu alifay, intaasoo yacni contributionkiisa Soomaalinimada iyo Soomaaliya wax weyn ay ahayd, iyo hiddaha iyo fanka iyo suugaanta. Iyo habeenaan TV-ga anoo markaasaan imid, wuu iska shidnaa, waxaan arkay isagoo leh gabay yar tirinayo, oo ninka de waa abwaan oo leh haddaan Siinaay miya suuqa meeshaas joogi lahaa, sankeyga weyn iyo saas iyo inta iyo Soomaali maa tahay ma dhihi lahayn. Yacni waxaa lagu haystaa featureskiisa. Wuxuu leeyahay Soomaali maa tahay leeyihiin. Marka hadla kadib, ah, Soomaali maa tahay, maba kuu malaynayna inaa Soomaali tahay. Waa dadka aan aqoon. Macnaha identitygii markiiba waa laga saaraa, Soomaalinimadii waa ka dhacaa ilaa uu iscaddeeyo inuu Soomaali yahay. Markuu hadla le, ah, wallahi Soomaali ma. Tusaale labaad, oday baa ii sheekeeyey oo aan saaxiibo nahayo, raggii hore ah. Wuxuu yidhi toddobaatameyadii dhammaadkeedaan Russia tagnay, tababar baan meesha u joognay. Ninka hadda nin oday ah waayo aan saaxiibanaho, nin wanaagsan oo magaciisa laakiin ma raba inaan sheege. Wuxuu yidhi gurigaan tagnay, gabar baan na casuntay habeenkii, inagoo afar miya saddex Soomaaliya ah. Nin jareer weynaha nagu jiray uu dhahay oo ka mid ahaa dadka aan isla soconay. Gabadhii marka ajnabi ay u qaadato yiri. Markaasay hadal aan fiicnayn ay tiri, midkanoo saas ah waxbay ku tilmaantay. Ma idinla maxaa usoo wadateen, ma idinkuu idinla socdaa, maxaa usoo wadateen oo kale, Soomaali ahaanaan bu u sheekaysan lahayn. Ninkii marka wuxuu yiri isla ereyga isticmaash inta isticmaali, waxa aad saas ku sheegtayna dhib male, asna Soomaali le waayo, no problem. Markaas inta isku yaxyaxday naxday, si mid keliyay taqaanay, labada kale ama saddexda kale ma aqoon, laakiin because of the features Soomaali inay yihiin iska aqbashay kuwaas, laakiin kan ma aqbalin. Tusaale kale aan kusiinaa, diyaaraddii Fly Dubai ayaa nin madow inta lasoo saaraa xayeysiintii Soomaaliyaan tagaynaa oo flights ka samaynaynaa oo kale. Ninaan saaxiibo nahaynoo nin wanaagsan ah runtii, nin wanaagsan ah ayaa waxaa kasoo fakatay maqaayad baan ka qadaynayno, fiiri yiri, waxaa Carabtan yaska ay noo qabaan, xitaa nin Soomaaliya inay sawirka soo saaraan ma ogola. Markaasaan ku iri, isaga inuu Soomaaliya in kale sidee ku ogtahay? Maya, de ninkan waa rag aan aqaanay baan sheegay, hebel hebel hebel, siyaasiyiin oo dad wanaagsan oo thaqafiin ahoo Soomaali ahoo xilal soo hayay oo ka warnaan dhahay, raggaasi ninkan ma isu eko. Markaasuu yiri, waa runtaa wallaahi, waxbaas iga noqday, ma aqaan, xumaan kama aha, laakiin identity maskaxdiisa kuma soo dhacaysaba. Isla markiiba wuxuu raadinaya ninkan kuu tilmaamay oo sawirkiiya maskaxdiisa ku jirta. Digil Miriflaha sidoo kale waa markay hadlaan ayana inta kale waa dadka waa la jiraan, laakiin markay hadlaan waa ka baxayaan ayaga. War af Soomaali ku hadla, war heedha wuxuu miyayna Soomaali ahay, war maa Oromo ku hadlay. Heestii waa tii la lahaa Xasan Aadan Samatar heesay Suudaaniga biis, Xasan oo Suudaaniga noo biis.
Fanaanka soo heesa.
Afmaayu ku heesaya. Dadka qaar markaad sidaan u hadasho wixii in la qariyay rabaan, markaas waxay ku leeyihin hoose waa cuqdad baa ku jirta wallahi, hoose waa no.
Those are issues to be addressed. Waxaan waa in laga hadlaa. Haddaad adiga qayb ka tahay dadka sidaas u fekera oo maskaxdooda sawirkaas uu ku jiro, waxaa la rabaa inuu sawirkaasu ka baxo. Marka horta koowdiiba kuma soo jirin. Ayadoo ay sidii tahay ayaa haddana somehow waxaa isku bedbedelaya xukunkii labadan reer. Waa wixii Axmed Samatar uu lahaa duopoly, oo markuu madaxweynenimada meesha ka waayey oo siduu sheegay in si qaab daran loola hadlay oo ka tagay meesha. Duopoly waa laba qof oo isbedbedelaysa, mana la inkiri karo, waa taallaa. Iyo dad qaar ay leeyihiin hawidaar. Aniga keligay ma aha, laakiin dad kor uma dhahaan hawidaar politics. Hawidaar politics waxaa la yidhaha Hawiye iyo Daarood siyaasadooda. Marka mushkiladeenu annagu ma aha maxaa u haysataan kursigan, ilaan kuma doodi kartid taas, ayagu xoog hadda kuma haystaan. Ee waxaan leenahay, war si fiican ma noo xukumi kartaan, waddankana ma noo horumarin kartaan? Ilan hoggaankiina waa haysanaa, mana ku horumarinayo, ila mana hadli kartid, xaqli ma noqonayso, ma ogtahay? Annaga hadda waxaan leenahay waxaa waa wareedha waxaan isku bedbedela, laakiin si fiican ma noo xukumi kartaan? Annaga ilan annagaaba diidnay, Digil Mirifle ayagaa iska diiday. Isaaq hadda kadib iyo hadduu soo noqday iyo waa in la arkaa. Dad qaar waxay ku leeyihin, wareedhe yaa idiin diida adinka ma intaas noqoto Puntland Maxamuud Saleeban ma aha, inta kale yaa u diiday? Xoogna kuma qaataan, yaa u diiday? Xukunka iyo dadka markay isku noqnoqdaan waa isbartaan. Habar i hartaha, habar i hartoob tumunsinis gaban minisna kaadeena waa isu ekaadaan ninka iyo naagtiisa sida la sheego. Xukunka iyo dadka cabaar isla jooga waa isu ekaadaan. Hadda marka noon aniga daraad hadda waa tartamay, yacni ninka ugu horeeyaan ahaa alphabetically wixii loo qoray sawirkayga kow ah. Haddaa aragta ma aqaan sawirada 39 ahayd. Lacagaan bixiyey, xildhibaanada constituencyga ka soo jeeda lacagay qaateen. Hadday dhihi lahaayeen diin iyo Ilaahay dartiisaan ay dhihi lahaayeen, waa laaluush waxay qaateen. Dhowr qofna waa ka qaateen oo ballanaan galnay xitaa ma dhihi karaan, ilan dhowr qof ay wixii ka qaateen. Meesha ay ku bixinayaan, ma aragtay, ay wixii ku qorayaan oo vote-ka ku bixinayaan waa un ayagaa jooga, cid hadhow qabsanaysa male, video lagama duubayo. Anigana sawirka ugu horeeyaan ahay, saasay tahayna codka. You know why? Because madaxweyne ma arkayninbo markay anay arkaan. This is social conditioning. Habka dadkan ay u samaysmeen ayaa ah. Waa isla sida Puntland aan hadda kuu sheegayo oo kale, Dhulbahantahay kuwaan markay isu tagaan waa qof kale waa dooran karaan, laakiin madda is a mental thing, is a psychological thing, waa maskaxda. Aniga marka hadda doodaas maba qabo, ee doodaydu waxay tahay wixii ayagiyo labadooda uun ah ayaa haddana labadiyaa isku dilaya. Waddankiina waa ku baaba'ay. Tusaale ahaan, qabyaalad ahaanay isu diidayaan. Ninka ugu geesisan halyeeyana waa ka dhashaan oo Daarood ah, Hawiyaa diidaya. Ninka ugu haliyeysan oo Hawiye ah Daaroodaa diidaya. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo soo dhiibay, Abujahl muxuu ku diidaya? Isagoona ogaa awal inuu nin fiican yahay, inuu Maxamed Alamiin yahay, inuu waayo u diidaya? Wuxuu u diidayey, wuxuu yidhi, annaga oo Bani Maqsuuma iyo Bani Cabdilmanaaf oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam tartanaa naga dhexayn jiray, waxay sameeyaan annagana waa samayn jirnay, sharaftaan ku tartannay, inta asquu fa asqaynaa adcamuu fa atcamnaa, inta saasaan inta xataa idaa tasaaweynaa ka farasay rihaan, laba farda oo tartamayso camalaan saas noqono yiri, saan u tartamayn, waa laba qabeen. Markaan tartanka heerkaas ka gaarnay ayay qaaluu mina nabiy. Hadda marka yaati alwaxyi min asamaa, Cirka waxyiga uga soo degaa aa naga dhashay. Marka hadday naleeyihiin uu dhaha, see waxaa isku aaminaynaa annaga? Inteen ka keenaynaa nebi aan kula tartanno? Inteen ka keenaynaa maadaama aanan nabi keeni karin? Wuxuu yidhi waxay sheegaanaan diidaynaa annaga. Fiiri, rasuulkii iyo wixii risaaladii iyo diintii iyo kulli wuxuu u diidan yahay reerkaasuu ka dhashay. Abujahl waa nin xikmad badan, waa nin saas, waa nin. That's why Abujahl rasuulka u dhahay, ayaga waxay dhihi jireen Abalxakam ay dhihi jireen, aabihii xikmadda. Hawiyey Daarood waa sidaas. Ninka ugu fiican markuu inta dhinacan kale ka yimaado, kuwaana hor istaagaya and vice versa. Ko madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiina ayagaa isla ah, waa executivekii. Guddoomiyihii baarlamaanka bahashiisuu wataa, running cost in laga jaro un baa ku filan ba isaga warkiisa meeshuu ku dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir maaliyad fiican hadduusan helin oo reerkiisa ah, ama uusan madaxweynaha wax walbo madaxweynaha uu la yimaado uusan okay dhihin, running costuhu weynaado, wax kale iska dhaaf. Labadaa nin oo marka executive-ka joogo oo dhaqaalihii haysto oo nidaamkii haysto oo amarada bixinayo noociyahna waa isku dhegan yihiin. Yani waa sidii maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Al Ashcath markuu u yeertay maaragtay Xajaaj bin Yuusuf oo yidhi, dhulkaasaan rabaa inaa iisoo xuraysid, adigana kaagama maarmo, ninkaas khatar waaye, hala ii keenuu yidhi. Isagoo meeshii fadhiya, qaacadii hoolkii weynaa fadhiyo oo madaxdii wixii ay dhinac fadhiyaan, ayuu arkay Abu Ashcas soo socduu arkay. Fiiri yiri, suu isu socodkiisa isuu iska dhigdhigaayo, waa wallaahi qoortayaa ka jaraa ahaysuu yiri. Igaaraa booday, wuxuu yidhi Imaam Shacbi oo ag fadhiyey Xujaaj oo warka u sheegayey oo baqaya inta baxay Al Ashcath uu u tagay. Markaasuu yiri, warniyo ninkan waa taqaanaa, saasuu dhahay, hadaayo waana ku dili karaa, iska ilaali. Wallaahi anigana waxaan u imidowba yidhi xilka uu ku fadhiyo inaan ka qaado. Ogow, waa dad hadda raba inay shaqo isla galaan ummaddii iyo muslimkii iyo inay u shaqeeyaan rabo. Arrintaas intay ku dhammaatay 10,000 oo xufaada ayaa ku dhintay dagaalkooda labadaas nin. Waxaa la dhihi jiraa yoom Jamaajam inay ahayd aan umalaya maalintii ha oo madaxyada muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Daarood iyo Hawiyena waa sidaas. Ma beena? Dadka waxay ku leeyihin ma hala qaqariyo, yaa la sheegin. Ra-iisul wasaaraha asoo cusub markuu imaad, hadduu madaxweynaha qoorta u geli waayona caaya u taala. Dadnimadiis waxaa lagu cabiraa hadba inta dagaal uu la galo madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye and vice versa. Marka annagana marka diyaarad waxaan rakaabkeeda nahay oo aan saaran nahay, pilotka iyo copilotka ay isfeerayaan, gaw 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 feer isku wadaan ayaa waa saaran, 4 sanoo kastana waa saaran.
Marka xukunka noo dhiibi ma leedii, waxaa leedahay si fiican noo hogaamiye.
War si fiican waxaan dhaqankii geela.
Yaa idin diiday xukunka inaad qabataan laakiin?
Annagaa isu diiday.
Reeraha kale ama Dir ha aada ama Digil Mirifle ama beesha shanaad.
Social conditioning aa jira.
Oo hadda ay sharxaysa.
Waaba kuu sheegay, yaa u diiday Maxamuud Saleymaan keliya inay qabtaan? Yaa meel kastay ka jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Xukunka waa sida ninka iyo naagtoo kale, waa isu ekaadaan. Marka midda kalena qofkan connectionskiisa badanayo intuu xukunka joogo, dhaqaalihiyaa u badanaa, wax walba. Hadhow marka waaba hal qofaa waxaa arkaysaa 30 milyan, 40. Maxaa yeelay qof walboo madaxweyne ahoo labadaas reer ahoo yimaada xukunka, milyaneeraa abuurma Britain, ninkaas lacag siinayo.
Oo Reerkiisa ah.
Yes, adiga guddoomiyihii baarlamaankaa joogtaa, baalkii xumaaya haysataa. Nin guddoomiye baarlamaan ahaayo muddana soo ahaayo, hadda aanan rabin magaciisa inaan sheegaa, wuxuu ugu yiri minko layli ku dhisida kor, halko min layli ku dhisida kor guddoomiye baarlamaan oo lafahaada ah.
Hal guri bas.
Micnaha wax fiican maaha inaad wax ka dhisatid laftigeeda, ilaan xoolihii dadka waa. Laakiin tusaalaha wuxuu yahay meesha malaayiin milyaneero meesha kale ay samaysmayaan, adiga kaasaad daba joogtaa. Markaasaa dadka qaar waxay kuleeyihiin, maya, guddoomiyaha baarlamaanka waa fiican yahay, guddoomiyaha baarlamaanka jago fiican waaye, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhanuu hagaajin lahaa. Inta ninkii la dhihi jiray Faarax Golole Ilaahay ha u naxariista, nin suugaan badan oo bahalkii u ahaa. Marka sida Maaya Quus yani Wasiir Jaamac awowgiisa uu Leysaanta u xifaaleyn jiray, aad uu wax uga sheegi jiray reerkan ka dhashay, oo nin wuxuu ahaa aad loo jecel yahay Maaya Quus, oo xikmad badan, xikmad badan uu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Marka Leysaantu aad wax uga sheegi jiray. Sidoo kale ayuu Faarax Gooleyna Habar Gidirta wax uga sheegi jiray, reerkan Habar Gidirta la yidhaha. Marka isagaa wuxuu dhahay: "Tubaakamanay wax tare, Habar Gidir ma tufteen."
Haddee macdahay.
Tubaaka haddayba mac tahay oy fiican tahay, Habar Gidirba ma tufteenuu dhahay. Guddoomiye baarlamaan hadduu fiican yahay, Hawiye iyo Daaroodaa raadsan lahaa. Marka waa fiican yahay, waa fiican yahay. Annaga waa iska ogolaan, waa iska joognaa. Dadkeenaa noocaas iska noqday, conditionskaas, conditioningkaasaa ku dhacay, waaba iska ogolnahay hadda. Mustaqbalka waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay, war maadaama aan doon wada saarannahay, doontan labadan reer maalin walba ay duleelinayaan, kii haliyey oo ka dhashay kan kale uu hor istaagaya, naga dhaafa. Ilaan wixii geelii ma joogtaane, waddanaad hogaaminaysaane.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, dowladdii quus badan, wax badanaa kasoo sheekaystay. Dardaarankaaga iyo taladaada maxay tahay, mudana beriyaa xilka madaxweynaha qaban kartaa?
Wax kale ma aha, waxaan rabaa horta dimuqraadiyadda in la ogolaado iyo wax ka sheega. Madaxweynaha kan ha ahaado, midka kale, ra-iisul wasaaraha, dadka hadda xilka jooga, dadka inaysan fogeyn. Waa iska celina, wuxuu doona ha sameeyo, meeshuu doona ha ka dhaco, looma joojinayo. Rasuulkaaba lagu yiri: "Walow kunta fadan qaliid alqalb Lanfadu min xawlik.
lanfadu min xawlik."
Waay wax ka baro waxa rasuulka loo sheegay, adna waa laguu sheegay, because waxaa idinkugu sugnaatay, rasuulkaa la yiri, ku dayasho wanaagsan, uswatun xasana. Marka wixii loo sheegay adigana ka qaada. Ko dimuqraadiyaddana ogolow. Hebelaa wax iga sheegay, hebelaa saasa inta, no. Walowlaa dafcu llahi naas bacduhum bibacd lafasadat il ard.
lafasadat
Ma rabna annaga hadda in musiibadaas ay nagu dhacdo oo dhulkeena uu fasaado, fasaad ka badan kan haddana haysta. Madaxda waa inay dimuqraadiyadda ogolaan, dadka dhegaystaan. Waa iyadana wax kaloo loo baahan yahay. Waa midda kale, violence waxba laguma xaliyo. Ninkii ahaa Mahatma Gandhi wuxuu yidhi: "Object to violence because the good it appears to do is temporary, laakin the damage it does is permanent." Yani cunfiga iyo waxa xoog ku samaynta iyo kala adkaashada iyo waxaa laga yaabaa waxa nafis yar inay ku siiso oo waa ka adkaaday, wallahi saan yeela, ma aragtay, wax yar iyo dadka inay ku heesaan oo khataraa tahay, annaga reer hebel waa ka adkaanay iyo labadoo hees lagu hogaamiye hogaamiye, waxaas in laguu shido adoo se soconayo waa laga yaabaa, laakiin damageka ay keenayso aaday u badan tahay. Madaxweynaha marka waxaanoo dhan, the buck stops with the president. Waxaanoo dhan madaxweynaha mas-uuliyadda isaga. Hebelaa iigu fadlaa, hebelaa inta iyo ma jirto. Madaxweynaha isaga ayaa waddankan ka mas-uula. Markii islaantii oo maaragtay reer baadiyaha ahayd ay weydiisay ma Abubakar Asadiiq oo amiir ahaa, ay tiri: "Maa baqaa'unaa calaa hada alamri saalix?" Ilaa iyo goormaan sidaan u wanaagsanaanaynaa oo xaaladan amniga, xaaladan cadaaladda, xaaladan kala dambeynta, awooddan aan yeelanayn, ilaa iyo goormaan ku jiraynaa? Markuu yiri, markay tiri oo weydiisay, maba dhexda uma dhigin: "Baqaa'ukum calayh maa istaqaamat bihi aimatikum."
Ma baqa.
Intayba hoggaankiina hawshaas wadaan oy wanaagga wadaan ay ku shaqaynayaan, adna waa ku jiraysaanuu yidhi. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa: "Annaasu calaa diini muluukihim." Madaxweynaha isagaa looga fadhiyaa waddankan inuu badbaadiyo, xaalkiisu ma fiicne. Dardaarankayga waa intaas.
Dabcan hadda Madaxweyne Xasan Sheekhaa joogo oo laga yaabaa in muddo aad la soo shaqaysay. Waxaad leedahay talada sida dadkii hore u sheegeen, talada badi miyaa? Warkaaga ma loo fahmi karaa?
Taladana badi, dadkana dhegayso, waddankana meeshaad ugu timid meel ka xun yuu tegin. Haddaadan meel ka wanaagsan geyn karin, annaga waa jeclaan lahayn meel ka wanaagsan inuu tago, ugu yaraan meeshiisa ha joogo. Walwal badan baa jira.
Waxyaabaha lagu doortay madaxweynaha oo lagu yaqaanay waxaa aada uga mid ahaa tanaasulka, qofkii xanaaqa inuu u tago, la hadlo. Aniga hadda maba lahaynba Puntland intaan maqnaanayso oo madaxweynahana aan u tagaynin. Waa intaan ka aqaanay madaxweynaha, ilan governatoraan usoo ahaa aniga iyadoon maamul goboleed jirin. Baydhabo yani lixdii gool iyo saddexdii gool laisu haysto, emotionka cirka uu maraayo, ayuu yiri Baydhabaan aada. Inta Xamar imid baan ma aadaysaa? Haa. Ma la socotaa xaaladeeda? Haa. Haye, nabad. Oo dadkii meel walba taayir la gubayo. Marka meeshii tagnay, gurigii Ibraahim Yarow, taliyaha, Allah u naxariistay, ciidanka ahaa militariga, ayaan meeshaan dejiyey madaxweynihii. Odayaashii baan u keenay, qof walba siduu doono ula hadlay. Markee dadka emotion badan ayaa ku jiray. Saasaadna yeeshay, intaadna yeeshay, ballanaad nooga baxday, xaggay ka dhacday, inta waa wax ka taale. Waa iska dhegaysta soo saas u qoslaya. Guess what? Markii ugu dambeysay odayaashii oo qanacsan, dadkii oo ula hadlay, wax walba xanaaqii ma qabin markuu soo baxaya. Intaas ilaa iyo habeenkii bay isla hadlayaan. Maalinkii dambe isla dadkii laamiyada gubay ayaa laamiyada dhaqaya, oo aniga iyo Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, aan qayb ka nahay. Sawiradooda ayaa la fiidiyada. Madaxweynahan waa soo baxay Xamar. Yani ma noqon permanent, ma noqon xalkaasu, laakiin ugu yaraan tensionkii wixii waa degay, xaaladdu waa
Hadda Jubbaland iyo Puntland marka waxaa leedahay madaxweynaha.
Hadda sida lagu yaqaan madaxweynaha oo laga filaayay runtii laguna doortay, maxaa yeele madaxweynaha waxaa lagu doortay slogankii muxuu ahaa? Soomaali nabad Soomaali heshiisa, dunidana heshiis.
Heshiis ah, dunida
Exactly, dhaqankiis waaba ahaa saas madaxweynaha. Wuxuu iska sheeganaya ma aha adduunyadan in heshiis la nin warlord oo dagaal oogo ahoo oo musiibo diyaar u ah ma ahayn madaxweynaha. Ninta yacni tartiib ula hadlo oo qof walba la fariisto oo meeshii musiibo ay ka jirto asaga inta baxa tago oo saas u ah madaxweynaha. To be honest, aniga hadda ammaaniga ma aha, tii horena caayiga ma aha, tanna ammaaniga ma aha, laakiin madaxweynaha hadda waxay leeyihiin dadku, anigaa ka mid ah dadka aan u jeedin wixii aan ku aqaanay, to be honest. Waddankana waxaasuu u baahan yahay ee hadda taagtaag iyo Axmed Madoobe inuu meel kasoo qayliyo oo taagnaado, Puntland meel kale ay kasoo qayliso oo inta isu tagaan Daarooda wixii ka maqan la yidhaahdo, afar kale oo Daarood oo meelaha jooga, Daarood ma maqna, annagaa joogna ay dhahaano, adduunyadii kale oreedhe waxaan sidii Afghanistan ay ku socotaay sidee la yeelaa la yidhaahdo, waxaan ma aha. We can't afford that. Ma nagama go'do. Ha madaxweyne xilli hadda contest noocaasa, tartan noocaasa la galo oo wallahi inuusan iga adkaan karin iyo waa isla baxaynaa iyo hebel waa isla dhimanaynaa iyo hebel, waxaas xilligeeda ma aha. Dadka waxaas kugula talinayo wax fiican ma kugula talinayaan walaalow. Waxay ku dhaanta bahashaan sida hadda aan nahay ma jirto.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay mudan wasiir. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal wareysigii gaarka ayaan la yeeleyneyna guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, ahaana agaasimihii amniga qaranka iyo wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isu sharaxay xilka madaxweynemaha dalka Soomaaliya, mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wareysi intuu socdaano Axmed Iisi ayaa idinla socodsiinayay. Soomaali Cablena waa kala socoteen. Wareysiga wareysi lamid intaa kula kulmayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.